Shirweynahan oo halkudhegiisu ahaa guuliya garnaqsi oo ay qabteen qaar ka tirsan beelaha dega waqooyiga gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex ayaa ahayd mid lagu taageerayo go'aanadii ka soo baxay waxgaradka beeshaasi oo ay ku soo kala xuleen musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada u tartamaya doorashada soo socota. Shirweynahan oo ahaa mid hordhaca ayaa waxay beeshu baaq iyo fariin adag ugu direen madaxweynaha Somaliland. Madashan oo si heersaraa la soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Cismaan Dakhare oo ahaa guddoomiyaha shirkaasi.
Waxaan isugu nimid inaynu ku xusno halyeeyadeennii si ay ubadkeennu u bartaan halyeeyada ka soo maray taariikhda reerka ama beesheennu ay tahay. Waxa u horreeya baynu nidhi Sheekh Cali Ibraahim oo ku suntan taariikhda, laguna magac daray iskuulka biyo dhacay lo odhan jiray. Halkaa isaguna ku xiga Gaariye oo isaguna haliyey qaran oo Soomaali oo dhan ka dhashay uu ahaa. Waxaa inoogu xiga siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse. Maxamed Cabdi Iskeerse waynu garanaynaa. Waxaa halkaa inoogu xiga Faysal Cumar Mushtaag. Faysal Cumar Mushtaag waxa uu ahaa ninkii Soomaali isagoo ka dhashay oo weliba beesheenna ka dhashay gabay uu Carabta tartan kula galay bilad ku qaatay. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa inaynu halkan ugu mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee odayaasheennu ay u kala reebeen doorashadii baarlamanka xildhibaanadii aynu soo xulannay. Sida aad wada ogtihiin, waxaynu sanadkan isugu tagnay in aynu gobolka Saaxilna kala soo baxno hal musharaxoo baarlamanka ah, Hargeysa ama Maroodi Jeexna aynu kala soo baxno hal xildhibaan oo ka sharaxan Maroodi Jeex. Waxaa kaloo inoo sharaxan laba musharax oo golaha deegaanka ah. Halkan haddaba beeshu waxay maanta kula wadaagaysaa odayaasheeda iyo ciddii kasta ninka sticker soo qaata dambe in tallaabo sharciga waafaqsan aynu ka qaadi doono. Aynaan ogolayna, ma ogolin ayaynu leenahay nin dambe oo soo barbarcaarara. Shirkeenna waxaa la yidhahdaa guul iyo garnaqsi, guusha odayaashu soo hooyeen iyo inaynu la garnaqsanno bal xisbiga Kulmiye ee talada haya ee inta badan aynu codkeenna siinay iyo sida aynu faramadhnaanta uga taagannahay.
Intaas kadib mas'uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Soo dhalinyara, guddiga cuqaala, waxgarada meel isugu timaadaa. Anigoo markii koowaad waxaan se idin farayaa hawsha wada, waynu soconaynaa, waxbaynu doonanaynaa. Wixii kaa maqan cid ku odhan karta ha doonan ma jirto.
Goyaha Hargeysiya Togdheer ilaa Saaxil guradeeda, godiga Saraar iyo ilaa Subula guudkooda, giryaha bogiis iyo ilaa geedka Xagar Dheere, wargal casbaa intaa joogto murtida wayga gurataaye, gobonimo waxaa lagu helaa geydha diriireedde.
Garabka haweenka iyo dhallinyarada haddaanu beeshana kamaanu helin saamigii aanu ka doonaynay golaha dhexe ee Kulmiye, kamaanu saamigii aanu ka doonaynay. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland inuu na ogaado oo garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada midnaba kamaanu helin saami.
Waxaan filayaa inay baarlamaankeenu soo baxaan afar iyo mar walba ay soo baxaan. Dadkayga waxa lagu qanciyaa maynaan soo bixin. Madaxweynaha waxaan leeyahay khaladaadka aanu tirsanaynay muddada dheer way soo baxeen xildhibaanadayadii. Inta tuuleynu degno iyo deegaankayaga iyo marka laga hadlo bulshada ayaanu la mid nahay. Mar dambe khaladaadka uma dul qaadanayno, waananu ka digtoonaanaynaa.
Magac iyo muuqaal kule Makaahil maaha mid cabanaya maanta, ee waa mid u baahan cadaalad gudihiisa kowka ah, una baahan dad u dooda xaqa uu leeyahay ee ka maqan. Xaqaana waxaynu ku heli doonaa isku duubnaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.